Maanta.
Doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa. Dabeecada dadku way kala duwan tahay oo waxaa jira dar ku dagma heerka uu ka joogo xagga dadnimada oo ay kadiso naftiisoo ismooda wax aanu ahayn. Dabeecadaas oo aan ka taganayn tan doqonnimada loo yaqaana, Soomaalidu waxay ka dabuubatay hawraar gaabtan. Sideeda ahaanna doqonnimada waxaa dhaliya tilmaamo isu dhowdhow oo ay ka mid yihiin aqoon darro, dadnimo xumo, dammanaan, madax adkaan iyo macangagnimo. Tilmaamahaase qofkooda u jiida inuusan dantii naftiisa iyo tii dadka kale toona waxtar doora u yeelan. Hawraartuna waxay ku timid lagana tix raacay meelo ay ka mid tahay ciidan duulay ee guul lagu naalloodo soo hooyey, inkastoo ay ku jireen kuwo aan goobtii ka dagaalamine geedaha foodda ku hayay. Dabadeedna markii ciidankii ammaani u shaac noqotay isu bogaanbogay oo wacdarihii dhacay sheekadooda ku deexday. Si kastabase ha ku timaaddo hawraartuye, waxay u biyo shubanaysaa duluc ku saabsan in aan qofku sheegan kuna xashaashin magac iyo sharaf uusan tabcan, nacasnimay sheedda ku haysaaye. Doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa. Murtidaani dadka ay u ridanayso inta aynaan guddoon guudka uga tuurin, bal aynu u indho dheeraanno oo fiiro u yeelanno arrimihii curiyey kacaankii Oktoobare 1969-kii oo ay horyaal u ahayd in laga guuro heerkii ay amar ku taaglaynaysay siyaasaddii guuldaranka ahayd, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed loo horseedo guryasamiyo barwaaqo riman, haqabtirasho dhaqso leh iyo kayd aayatiine ay berrinsadaan facyaasha korayiyo kuwa soo kooryaya. Si ay yididiiladaasi u rumowdana, waxaa shankaroortiiba la hirgelshay howlo waaweynoo lama huraan u ahaa horumarka dhaqaalaha guud iyo dhammaan arrimaha qaran ka dhismi karo. Hirgelinta howlahaasna waxaa u soo harjaday oo nasiiniyo raaxaysi u huray kooxaha hor u socodka ah ee dadweynaha oo isugu jira madaxda ciidamada, shaqaalaha, guulwadayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo wixii soo raaca, kuwaase gartaye ruugay baaqa kacaanka xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeedna ka aasaasmay. Kooxahaas marka taariikhdooda qoraal lagu xariiqayo amase sheegsheegid lagu tirinayana, waa wax ruuxii ka mid ahaaye kaalintiisii iska tiiriyey u riyaaqo, ilowse kii shalay markii howlaha lagu rogaal celinayey haraaga ahaaye barkinta dheeraystay haddii uu isku tiriyo ku magac raadsado, sowtaasi ma aha aroorka murtidiyo doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa. Sidoo kale waxaa iyana jirta in degmooyinka dalka oo idili ku loolamayaan howlo iska soo dabadhacaya oo wehsilowga u daran, xoog daliilkana haaraan badan ka keenoo uusan soo roorin goortii loo gurbaan tumo. Degmadii ay ku bataan kuwaasina ay loolanka ka raafjiidayso, hadhowna ay heerkii gobolkeedu gaaray amase guud ahaan dalkii ku madax qarsato. Taasina waa ra'yi xumiyo waxa ay qusurinayso murtidan odhanaysa doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa.